Bismillahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Saab TV oo aad toddobaad kasta ka daawataan xilligan oo kale meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Barnaamijka caafimaadka telefishinka Saab TV alaaba waxaa idiin soo jeediya anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf. Waxaanaynu kaga hadalnaa mowduucyo kala duwan aanu hadba is leenahay bulshadu waxbay ka kororsan kartaa ama aqoon la xidhiidha caafimaadka ayay ka kororsan kartaa. Barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa dawooyinka, dhibaatooyinka ay keenaan, faa'iido waxay leeyihiin, iyaga laftooda waxa laga sameeyo, macluumaadyo la xidhiidha haddii Alla idhaahdo. Anigoo halkan su-aale ku weydiin doona Yaasir Aadan Ismaaciil oo dhanka dawooyinka muddo kusoo dhex jiray, islamarkaana ka shaqeynayay xarumaha goobaha dawooyinka, islamarkaana bartay cilmiga dawooyinka ee pharmacologyga afka qalaad lagu idhaahdo. Yaasir, marka hore kusoo dhow Saab TV.
Waan ku dhowahay walaalo Saab TV, Axmed Maxamuud Yuusuf. Runtii waad ku mahadsantihiin barnaamijka caafimaadka nagu soo macsunteen iyo saad bulshada mar walbaba haqabtiirka bulshada uga shaqeysaan sidii aad wacyigelin u gaadhsiin lahaydeen ku saabsan caafimaadka iyo dawooyinka, waxtarkooda, waxyeeladooda iyo wax kastoo caafimaadka ku saabsan. Waan kaaga mahad celinayaa mar kastaba sidaad waxaad tahay wariyaha ugu wanaagsan ee ku hagar baxaa barnaamijka caafimaadka, howl weynna iska saara. Waanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad qolyaha caafimaadka isha gaara ugu haysa.
Aada iyo aad baad mahadsantahay, Yaasir. Intaasi kadib, haddaad sharaxaad kooban naga siiso dawooyinka iyagu waxa ay yihiin, macluumaadyo la xidhiidha barashadooda iyo qaabka loo barto, macluumaadyo kooban haddaad naga siiso.
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta marka dawo la joogo ama pharmacology wax la idhaahdo ayaa cilmiga ayay noqonaysaa. Cilmiga pharmacologygu waa cilmiga lagu barto waxtarka, waxyeelada iyo isticmaalka iyo qiyaasta dawada, oo ah dee cilmiga u naqaano pharmacology. Haddaba wuu kala qaybsamaa pharmacologygu, laba branch waaweyn buu sii kala baxaa: pharmacokinetic iyo pharmacodynamic. Waxay noqonaysaa haddaynu dadka yara fahansiino oo aynu af Soomaali ku sharaxno, waa waxa ay dawadu jirka ka qabato. Ta kalena pharmacodynamicguna wuxuu noqonayaa waxa ay dawadu jirka ku samayso. Midna waxa weeyaan waa sidii ay dawadii baa jirka soo gashay, sidii loo qashin saarayey, sidii uu jirku uga faa'iidaysanayay dawadu ay u gelaysay jirka, sidii dhiiggii loo raacinayey iyo sidii hadhow markaa inta soo hadhay aan loo baahnayn sidii loo qashin saari lahaa. Pharmacodynamicgu wuxuu noqonayaa isagu oo ah kan jirka dawadu waxay ku samayso, waa wixii waxyeelada ahaa ee dawadu ay ku samaysay jirka. Waxyaalo badan baana runtii loo eegayaa qofku inuu dawadii jirkii si fiican uga faa'iidaystay oo runtii ku xidhan waa agekii, sexkii oo loo eegayo male iyo female oo noqonaya lab iyo dhadig hadba saynu naqaano, iyo dawadu in dawo kale lagu dhex daro oo laba dawo ay isla falgeli waayaan oo jirkiina uu ka faa'iidaysan waayo dawadii.
Marka dawada lafteeda laga hadlayo, iyada lafteeda waxaa loo kala qaybiyaa, haddaan qaab kale u kala sheegno, dawo dabiiciya iyo mid dad sameeya oo natural iyo artificial afka qalaad lagu kala dhaho.
Waan gartay.
Markaa bal kuwa dabiiciga maxaynu ka xusi karnaa? Artificial maxay iyagu ku kala duwan yihiin?
Walaalo,
Kuweebaa dabiici iyo kuweebaa dad sameeya?
Waaye, horta dawooyinkan lagu sheegayo marka dadku hadba sibaa loo kala saaraa. Dawo marka la sharaxayo, dawooyinku meelo badan bay sourcekooda ka yimaadaan, oo dhir baa qaar laga sameeyaa, qaar animalka laga sameeyaa, qaar macdana laga sameeyaa, qaarna synthetic weeyaan oo waa isku dhaf ama curneed oo chemical baa la isku darayaa, balance chemical, qayb chemical iyo waxaa la isku darayaa qayb natural ah. Markaa synthetic baa la dhahdaa. Marka walaalo, aan ku kala sharaxo oo dawooyinku markaynu taaganahay anagu horta drug markaanu nahay, chemical ba mar walba ay noqonaysa oo wixii waxaa la eegayaa cadadkiisay dawooyinka la iskugu darayo oo qiyaas baa la iskugu daraya. Laakiin dawadan dee dabiiciga ee aynu ku naqaano suuqyadiina lagu iibiyo Soomaalidu waa wax dee dad qofa intuu soo qaado dhir kalu ku daraya. Marka ma garan karayno inteebay qofkii saameyn u geysanaysaa, inteebay qofkii dhibaato u geysanaysaa. Laakiin waxaynu inagu eegeynaa teena aanu caafimaad ahaan anagu ku baranay waxa weeyaan waa dawadan warshad baa soo saarta, waa chemical baa la curinaya oo la isku dhex daraya, laababaa lagu eegaya. Markaa waxaa la eegayaa qofkii dhibaatadii u geysanaysay, waxaa la eegayaa miligramkeedii, oo tan kale aan kuu sheegayo dadku isku dardaraan oo dabiiciga la idhaahdo, iyadu miligramna ma laha.
Ee dawo dhaqameed.
Dawo dhaqameedka dhibaatadii qofkii intee bay u geysanaysaa? Dee intaasoo riski bay geysataa, oo dadkeen waxaad moodaa baryahan ugu dambaysanaya iyaga laftigooda aad u isticmaalayaan, beerkii bay dhibaato u geysanaysaa. Marka xaddigii waxaan u baahan nahay in already xaddi In lab lagu sameeyo dawada oo lagu kala eego xaddi intee leeg baynu isku dari karaynaa qiyaas ahaan. Qiyaastun baa ka maqan tan dabiiciga. Marka waxay noqonaysaa dawo caadigeeda laftigeedu haddii si fiican oo wadamo soo saarababa jira dee dawooyin dabiici oo sida Hindiya oo kale, China way ka faa'iidaystaan dawooyinkan loo isticmaalo.
Marka dawooyinka asal ahaantooda qaar badan baa dhir ka yimaada, dabeetna warshadahaasaa lagu kala eegaayo, lagu sii kobciyaa oo in loogu talagalay xaddi loogu talagalay si loogu isticmaali karayo.
Waan gartay.
Iminka tan dawo dhaqameedka oo kale, haddii aanay dadku qaadan dawada, aanay kuwan warshaduhu ay soo saaraan oo kale aanay qaadan oo ay taa dawo dhaqameedaa qaataan, dhibaatooyinka caafimaad ay ku keeni karto maxaad ka nooga sheegi karta?
Horta waxna waa wax eegan oo lab lagu soo eegay oo lasoo hubiyey tayadeeda, oo runtii waxaan lagu soo tijaabiyey qofka biniaadanka intaan lagu eegin dawada marka hore xawayaan baa lagu soo tijaabiyaa oo suu qaatay, suu uga soo falceliyey xanuunkii inta lagu sameeyo ayaa lagu eegay tolma ku bogsaday. Laakiin dawo dhaqameedku waxay isweydiintu tahay lab muu soo eegin oo lab inaga soo eegay ma jiro xaddigeedii laysku daray iyo sidii ay layskugu curiyey chemicalkan. Wixii hadhow marka laisku dardaro wax chemical bay noqonaysaa oo wixii baa dee isku dhex tegaya. Marka waxaynu eegeynaa inagu dawadani dhibaato badan bay u geysanaysaa qofka oo caafimaad ahaana. Dadka qaar waxay u geysataa beerkoo kalaaba fadhiista marka qaarkood ee dawadan iska qaateen dee aan lahayn xaddiga ama miligaraamka ama keliyihii fadhiisanaysa ama meelo kaloo dee shaqaynayay ayay dhibaato u geysanaysaa runtii. Waa dawooyinkan herbalka.
Waa hagaag. Waay, marka maxaa laga sameeyay ugu waaweyn inaad dhir iyo xayawaan iyo
Waxa walaalo afar unbaa inta badan ku gaargaraysan.
Afar meelood.
Afar meelood unbaa inta badan laga keenaa dawada. Waa dhirta iyo xawayaanka iyo macdanta iyo dawooyinka laysku daraan ku leeyahay waa synthetic weeyaan oo chemical baa laisku barna waxaa laga dhigay chemical, barna dabiici baa laga dhigay. Iminka matalan oo kale dawada macaanka oo insulinta waxaa laga sameeyaa animalka ka timaadaa, waa xawayaanka ka timaadaa.
Xayawaanka.
Dawadan insulinta la yidhahdo inuu qaadano dee dadka macaanka diabetiska ay qaataan ama macaanka dadka leh. Runtii plantiska haddaynu ka xusno dawooyinka laga sameeyo morphine dawo la yidhahdo laga sameeya plantiska waa waxa weeyaan morphine waa dawo aynu ka hadli doono halkan aynugu jirta oo kaarjibin loo isticmaalo. Iyaduna mineralska haddaynu eegno ama macdanta dawada iron la yidhaahdo ayaa laga sameeyaa. Synthetic aan ku sheegayna kuwa dawo waxa laga sameeyaa la yidhaahdo quinine oo ah loo isticmaalo kaneecada iyo wax la halmaa kaneecada inta badan loo isticmaalaa, waana synthetic. Marka dawooyinkan baynu eegeynaa qaabka keebaa ugu dhib yar baynu is odhan karaynaa oo dawooyinkan laga sameeyo mata dhirta mata xawayaanka. Waxay dhahaan dawooyinka la isku daro kuwan synthetiga ee la yidhaahdo quiniinta kale aan kuu sheegayo way ka dhib yar yihiin dawooyinkani kuwa kale chemicalka laga sameynayo ama animalka ka imanaya. Waa dawooyinka ugu dhibta yar le weeyaan kuwan synthetic drug oo xagga dhib ahaan iyagaa ugu dhib yar.
Waay, marka dhibaatooyinka ugu badan ee dawooyinku ay bulshadeena ku keenaan oo kale maxaa ka mid ah?
Walaalo, horta dawooyinkii baa kala duwan. Dawooyin waxaa jira isticmaalkooda aad inoogu fara badan yahay oo dawooyinkaas waxaa ka mid ah microbialis, antimicrobialis drug baa la idhahdaa. Then markaan antimicrobials drug taaganahay, antibacteria waa branch ka mida weeyaan antimicrobialisku. Dadkeenu haddaan si guud u fahansiiye
Antimicrobial marka waxaad uga jeedaa waa dawooyinka lagula dagaalamo nooleyaasha ilima aragtiga miya?
Ka sax. Exactly, oo viruskii, funguskii, protozoihii ay soo hoosgeliyeen ama brancheskiisii ay kala qaybsameeyeen. Markaa walaalo waxay nagu fara badan dawooyinkaas horta khatarihiisu aad ay nagu fara badan yihiin oo u baahan warqad dhakhtar maahana in wax kale aan lagu qaadan. Oo runtii dawooyinka markuu imika matalan oo kale qof loo qoro, qof kalena lama qaadan karayo. Oo waxaa jira Soomaalida waxaa jira wax dhibaatooyin badan oo ina haysto. Qof aad imika arkaysaa kugu soo geliya dhakhtarka ama farmasiga kugu imanayo, ku odhanaya dawadan iyo qof baa qaatay, uu ku ladnaaday, anna sidiisi baa la i hayaa. Taasoo kale maaha wax fiican maaha. Waa inaynu ka waantownaa, waa inaynu garanaa dawadan qofkan la siiyey inay ahayd antimicrobialis drug oo runtii u baahan in waqti ku cayiman ama waqtiga uu dhakhtarku u cayimay in la qaato oo aan maalina laga dambeysiin. Qofku hadduu caafimaado xitaa xanuunkii xitaa haddii loo siiyey, waa inuu dhamaystaa dawadii 7 cisho, 2 week ama 2 isbuuc hadba saynu u dhigno. Waa inuu qofkii waa inuu dawada uu saa u qaataa ku dhamaystaa.
Marka markaad leedahay waa in dawooyinka lagu qaato, dawooyinkaas waa in lagu qaato baa tiri, Dhakhtar warqad uu soo qoray.
Sax. Sax.
Ma waxaa jira dawooyin lagu qaato iyadoo aanu dhakhtarku qorin? Bal haddaad sharaxaad naga siiso waxay ku kala duwan iyaga laftooda.
Haa walaalo. Walaalo, waxay ku kala duwan yihiin laba mid baynu kala saaraynaa. Dawooyin waxaa jira kaarjabina ah ama anti acids oo aluser la yidhaahdo oo anti acida. Dawooyinka waxaa lagu talagalay qofka xanuunka hayaa inay goortaasun ka jebiyaan, laakiin aanu qofku daa'imin uu dhakhtar markiiba u tago la xidhiidho si uu xanuunkiisa loo daweeyo. Iminka haddaad matalan oo kale xumadi ku qabato, dee kaarjebin Panadol baad qaadanaysaa, laakiin Panadol waxaynu naqaanaa inay xanuun baabiye tahay, dhibaato badan bay leedahay. Haddaan iyada laftigeeda ka hadalno oo dadkeenu ma fahansana dhibaatada paracetamol ay leedahay. Hadduu qofku qaato xaddi ka badan 4 milligram, waxaa maybe ay idhaahdaan qolyaha dee khubrada caafimaadku inuu beerkiisu istaago, failure noqdo beerkii ama liverkii uu failure noqdo. Waxaa lagu talagalay inuu qofku qaato dose yar, dabeetana hadhow dhakhtar u tago. Oo markaa dawooyinkii labada noo kala saaraya antimicrobials drugska, horta iyaga lamaba qaadan kara dhakhtar la'aan, oo warqad dhakhtar ku soo baxday waa in qofka shaybaadh la mariyaa, lab la mariyaa, oo la ogaadaa inuu xanuunkaasi hayo ama bacteria ama virus ama protozoa ama waxaasoo dhan inta la baadho.
Marka maxay muhiim u tahay in la sugo dawo dhakhtar iyadoo qofkii farmasigii uu ka heli karo, uu doonan karo? Muxuu uga baahan yahay inuu dhakhtar maro? Why?
Walaal, horta anigu haddaan pharmacist ahay, dhakhtar ma ihi, go'aanna kuma qaadan karayo inaan qofka siiyo dawo kastoo aan anigu u garto, laakiin waa inaan ka warsugaa intay soo baxayso jawaabta dhakhtarku, ama qofku waa inuu dhakhtar u tagaa. Mar kastaba tala markaan dee farmasiyada laygu imaado, talooyinka qofku markuu dawooyin weydiiyo waxaan kula taliyaa kaarjabinta sii qaado, waqtiga ballan ka samayso dhakhtarka, dabeetana dhakhtarku ha ku baadho, dabeetana igula soo noqo jawaabta aan dawo ku siiyo. Waa laba in la kala saaro laftigeeda u baahan, dhakhtarkii iyo farmasistigii iyo shaybaadhistihii iyo nursingkii. Dadki way iskaga yara khaldan yihiin dadkeenu.
Marka waxaad leedahay waxaa jira dawooyinku wakti bay ku xadidan yihiin, dhakhtarku isagaa garanayo qofkan xaaladiisa caafimaad la socda. Waxaa laga yaabay haddii dawooyin badan uu isticmaalo inay caafimaadkiisa, sida beerka oo kale aad sheegtay, iyo keliyaha iyo xubnaha muhiimka ah ay dhibaato u keento, dabeetana xaaladii caafimaad uu doonayay mid ka xun uu qofkii la kulmo.
iyo keliyaha, ugu muhiimsan, haa. Sax, haa. in uu gaadho. Waxaa ka midaba dee Axmed walaal, aan mid yarna ku darsadee, dadkeenu antimicrobial drugskana aynu ka cararayno, aynu bulshadayna uga digayno inaynay dhakhtar la'aan ku qaadan. Waxa weeyaan dunidu waxay ka cabanaysaa resistant.
Waay, waay,
Resistantku waxa weeyaan caabi. Bakteeriyadii baa iminka matalan oo kale waxa aad ka cabanaysaa qanjo xanuunkaynu iska soo qaadanayna, qanjo xanuun baynu ka cabanaynaa. Dadkeenu baryahan dambe dee bey'adeena iyo cuntadeena iyo dad waxaynu iska nahay dee dal koraya, waxaynu u baahan nahay marka cunto yaro jaban iyo wax macaan baa inagu badbadan.
waay,
Marka dadkeenu inta badan qanjay ka cawdaan. Dawada penicillin la yidhahdo dadku qaataan, farmasiyaday tagaan, qofkii wuu soo istaagaya farmasiga, wuxuu odhanaya qanjaay xanuunaya, inankii farmasigu laba midh buu u jaraya oo penicillin walaalo.
waay,
Dee bal labada midh ee penicillinda dee waxay la saaxiibaysaa un bakteeriyadii jirka ku jirtay, hadhowna khatar qofkii wuxuu odhanaya ma bogsan, caafimaad ba ma jiro, waxaasoo dhan bay hadhow ku odhanayaanoo waa dhibaatada ina haysata weeyaan, iyadana in laga hadlo oo ah qofku inuu garto dawadan microbialiska, sorry, microbialiska inay leeyihiin resistant, qofku la qabsi oo ay la saaxiibayso bakteeriyadii jirka ku jirtay dawadii haddii xaddigii ka yara, xaddi ka yar la qaato, xaddi ka badan haddii la qaatana dhibaatay gaarsiinaysa.
waay, waay, waay.
Marka dunidu dee waxay ku jirtaa mar walbaba waxaa jirta maalin loo asteeyey antimicrobial druga oo November 20 18 ilaa 24ka intaas la qabto wacyigelin dadka loo sameeyo.
Waay. Muddadii aad haatan ka shaqaynaysay dawooyinka ama farmasi aad joogtay ama waayo aragnimo adu aad leedahay shaqo oo dhanka dawooyinkii waxa la xidhiidha, maxaad ka xusi kartaa sheekooyinka aad bulshada kala kulantay ee aad la yaabtay ama sidai qaabka u qaataan dawooyinka hadday noqoto iyo dhibaatada caafimaad ee qof dadka ku keeni karaanba?
Wallaahi walaalo, runaantii dee waxaan u soo taagnaa dhacdooyin fara badan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba farmasiyooyin baan dhex taagnaa ilaa 4tii sano ama 5tii sano ugu dambeysayba. Dhacdooyinkaan u soo taagnaa waxaa ka mid ahayd inan dhalinyara oo dee dadka u soo kacaya hadda mustaqbalka dalkeena ule ah, oo runtii qaadanaysay dawooyinkan ay dadku yidhaahdaan waa laysku naaxiyaa, laakiin loo dee lagu talagalay in ama xasaasiyad ama waxyaalo kale loo isticmaalo, oo runtii ay dawooyin bay intay samaystaan Vitamin K inta soo qaadaan oo cyproheptadine maado la yidhaahdo iyo dexamethasone oo aan duni dee chemicalka aan la isku darinba oo aan warshad isku soo samaynba ayay intay burburiyaan bay isku dhex darayaan.
Waaya.
Marka
Maxay markaa ku falayaan?
Waxay doonayaan jirhkoodii inay dee naaxiyaan, laakiin ma naaxinayaana, dib baa waxa ugu noqonayaa qashin saarkii jirhkooda ama aynu odhanno dhididkii jirhkiisa ayaa qofku dib ugu celinaya markuu dhows badan qaato kiniinkaas. Oo jirhki wuxuu diidayaa inuu wax iska saaro, qashin inuu iska saaro diidaya, wuu ku wada celinaya. Marka keliyihii baa dee xoog u shaqaynaya. Qofkaasi, inantaasi khatar waabay dee, Ilaah u naxariista, hadda way dhimatay. Wax yar baabay sii nooleed muddadaas ay dee dawadaa qaadanaysay, kamay dambeynba.
Allah. Waay.
Runtii 2 wiig markay nooleed ee jirhkeedii barar isqabsaday, keliyihii fadhiisteen, dee waaba laga gaari waayeyba intii dee meel kale loo process gareynayay ee wadamo kale la geynayay. Marka dhibaatada ugu weyne jirta waxa weeyaan dawooyinkaana dee dadkeenu, hablaheenu aad bay u qaataan. Waa inaynu wacyigelin ka siinaa inaan dawooyinkaas ahayn kuwii ku habboonaa ama jirkaaga dee vitamin siinayay maaha, laakiin waa chemical ay iyagu curisteen oo isku dareen. Waad naxaysaa marka qaarkood oo dee waxa beerkiibuu istaajinaya oo keliyibuu istaajinaya, laba wuxuu aan shirkad isku samayn bayba iyagu isku darsanayaanba ya.
Waa hagaag. Marka dawooyinka oo kale miyay jiraan qofku haddii tusaalehaan uu xanuunsado, waxaad sheegtay inuu xanuun biyo doonto oo kale,
Sax.
haddii uu xanuunku ku sii batanayn dhakhtar uu tago, deetana dhakhtarkaas uu xaaladiisa la tacaalo, miyay jirtaa habab kale oo dadku haddii xitaa ay bukoodaan aanay ugu baahanayn inay tagaan dhakhtaro, aad kula talin lahayd, odhan lahayd malaha intii dawo aad doonan lahaydeen wax tallaabadaas iyo tallaabadaasa la qaadan lahaa inaad xanuunka
Sax. Ha. Kaga hortagtaan.
tusaale hadduu madaxu xanuunayo kale inay ay tuwaal soo qoystaan oo kale oo saas oo kale?
Wax ha. Ha, wax Walaal horta aad baad mahadsantay, Axmedow. Runtii waa su'aal muhiima su'aashaasi in la isweydiiyo. Dunidu way ka sii tegeysaa runtii iminka in dawo la isku daweeyo oo waxay maraysaa heer talooyin lagu siiyo qofka imika caafimaadka Yurub u doonta.
Waa.
Qofka marka hore talooyin badan baa la siinaya intaanu dhakhtarka markuu tago, iyadoon dawooyin markiiba lagu bilaabin. Runtii dee gastriga ka mid ah oo gastrigu wax taga maaha dawooba, laakiin dadkeenu ma fahansano, mar walbaba kiniinun bay qofku dabada isku wadaya. Laakiin waxaan u baahannahay qofku inuu wax ka bedelo cuntadu cunayo, waa in wax ka bedelaa talabaad dietkiisa, waa in wax ka bedelaa sida uu dee u nool yahay oo ay tahay runtii stresska, waxyaala fara badan baa horta gastriga kiciya. Aynan iminka halkan ayn mawduucyada kale kaga hadli doono oo gastrigu waa xanuun ballaaran weeyaan runtii.
Waay. Marka dawooyinka u adkeysiga ay u adkeystaan oo kale ama resistance waxaan afka qalaad lagu idhaahdo bacteriada oo kale, tusaale iminka dawada TB da oo kale, dad badan oo waxaad arkaysaa la odhanayo waxa weeye dawooyin kala jaajaada ayay u adkeysatay TB da hebel haysa oo kale, oo taasi waxay suurtogeli weyday in qofkii uu ka bogsado ama uu ka caafimaado.
Sax. Sax.
Maxaa markaa ku keena qofka in uu resistant uu ku noqdo dawadii bacteriyada jirhkiisa gasha ama caynka?
Waxa ku keena, walaalo, dadkeenu way iska wada suuq joog oo suuqaa dawadaynu ka wada gurananaa, sida xoolaha dee ay u nool yihiin baynu u wada nool nahay. Oo qofkii maalin dheeli waxaad arkaysaa farmasiyadu waxay u furan yihiin sida dukaamadoo kale. Qofkii wuu iska soo gelaya, wuxuu odhanayaa isagoo kartoon buu iska dooranaya, kartoonkanisi dawadana waa antimicrobialskan ka hadlaynay oo dee bacteriyadu waa branch ka mid ah. Dabeetana qofkuu iska taabanaya, wuu cunayaa, hadhow jirhkiisii dawo qabataba waa la waayaya mararka qaarkood oo resistant ama caabi bay jirhkiisii ku wada samaysatay bacteriyadii. Marka waa in xal looga gudbo. Dawooyin waxaa jira dee iminka aan xoog loo isticmaalin oo dee resistankooduna yar yahay oo WHO ay soo saartay runtii oo yar oo aan ganacsi weli gelin oo lagu daweeyo, walaalo, xanuunka TB-da ma soo dhaafay inta badan ii sheeg wasaaradda caafimaadka oo ganacsi weli muu gaadhin xanuunka in la iibiyo. Isaga iyo kan HIV AIDS-kaba labadaba waa la kantaroolaa si ayna dadkeenu dee ula qabsan, waayo way adkaanaysaa si hadhow loo helo xal loogu helo TB-da.
Waay. Marka noocaas waa nooca ka mid ah xanuunka TB da MDR, multi drug resistance.
Ha.
Laakiinse iyada lafteeda oo kale dhakhaatiirta qaar iyo dadka dawayaqaanka ah ee pharmacologyga cilmigaa bartay Waxay dadka kula taliyaan inaanay kala joojoojin dawooyinka laftooda.
Waa runtaa, bilay leedahay oo
Taa laftoodu dhibaato miyay keeni kartaa? Maxayse ahmiyad u leedahay in qofku uu si xidhiidha dawooyinka u
Waa nin ku sheegay, walaalo, dawooyinkan la qaatee antimicrobials ama TB da noqoto oo qayb ka mid soo hoosgelaysa. Walaalo, waa nin ku sheegay kule dawadan haddii aad joojisid, waxaa imanaya dawadii inay ka faa'iidaysato bakteeriyadii. Marka bakteeriyadu in bakteeriyada laba nooc baa loo qaybiyaa. Waxaa la idhahaa mid bactericidal baa la idhahaa, midna bacteriostatic baa la idhahdaa. Midna way stop garaysaa bakteeriyadii, halkaasay ku baabiisaa. Midna waxay samaysaa way waxay noqonaysaa laba, bacteriostatic iyo bactericidal baa la kala idhahdaa. Marka bakteeriyadaasi, allahuma salli calaa Maxamed, waa mid dilaysa iyo mid joojinaysaa.
Waa mid dilaysa iyo mid joojinaysa koritaankii bacteriada.
Kill iyo stop bay kala yihiin, oo midna way istaajinaysaa, midna way dilaysaa bakteeriyadii. Marka dawadan aynu qaadanayno, markaynu qaadano dee aad xaddigii lagu talagalay iyadoon bakteeriyadii ku dhiman aad ku joojiso, waxay bakteeriyadii isku dilaysaa inay la saaxiibto dawadii. Dabeetana hadhow haddana markaad qaadatid, waxaa laga yaabaa bakteeriyadu jirkaagii inay iyo dawadii isfahmeenba, saaxiiba noqdeen. Markaa dee jirkii bay ku wada ciyaarayaan oo waa saaxiibo weeyaan, oo waxba lagama qaban karaya markaas oo kale. Marka dawooyinkan TB da waxaa loo idhahdaa 6 bilood ha la qaato oo iyagoon la kala jarjaraynin. Waxaa xoogga loo saaraya inayna bakteeriyadaasi ka faa'iidaysan dawadan, ayna la saaxiibin.
Markaa qaab xumo isticmaalka dawooyinka ayaa sababay taa lafteeda, ma odhan kara?
Qaab xumo, haa. Iminka xabad kiniin amoxicillin, xabad laba midho amoxicillin aad liqdid, dee waxba kaama tarayso. Bakteeriyadun baad iyo waxaa saaxiibay dawadii unbaa saaxiibay, walaalay noqdeen. Hadhow dee waxay markay aad cuntid waxba kaama tarayso. Laba qof walaala dee meel iskuma dilayaan, waa iska saaxiibayaan ya. Markaa dhibaatada ugu fara badan leh.
Waa hagaag. Markaa iminka qaab xumo isticmaalka dawooyinka oo kale ayaynu ku guda jirnay. Iyada lafteeda dadweynaha ma jiraan talooyin aad ka siinayso qaabka ay dawooyinka u isticmaali lahaayeen, hadday noqoto inaanay kala joojin iyo inay raacaan instructionska ama hagitaanada uu dhakhtarka ama dawayaqaanku siinayo?
Sax. Waad mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, dadkeenana inaynu ku wacyigelino u baahan, walaalo. Marka dadkeenu wacyigelinta dee mar kastaba waa inaynu ugu celcelinaa si ay bulshadu dee way isbedeleysaa, insha Allahu tacaala way qaadan doontaa wacyigelinteena. Marka dawooyinka u baahan waa antimicrobial drugska, oo dadka antibiotic ay u yaqaanaan, waa say ula baxeen dee iyagu iyo wixiiba isku wada qaadeen. Marka waxaan odhan lahaa, dhakhtar haddaad u tagtid uu dawo ku siiyo, haddii aad dawada waxba iskaga garan weydo ama aad dee xanuun kugu imaado, dhakhtarkii ku noqo, dabeetana kasoo soxo. Waxaa tiri, "Doctor, waxba waan ku waxba halkii kamay dhaqaaqin xanuunkii." Haddii uu dhakhtarku ku idhaahdo dawo 7 cisho cun, waa inaad dhammaysataa 7dii cisho adigoon maalina ka saarayn, xillina ka saarin, sida lagu idhaa u qaadanaya. Waa talabaada jirta, qof xaafadiina jooga oo xanuunsanaya haddaad aragtid oo sida adigoo kale u xanuunsanaya, ha is odhanun galkan iyo dawadan buu ku bogsanayaa ee siiye.
Waa hagaag.
Waxaad samaysaa dhakhtarka isagana ku celi oo u gee oo u sharax siduu xanuunsanayo.
Marka haddaynu u nimaadno dawooyinka xanuun biyayaasha ah, bal iyaga laftooda noocyada ay u kala baxaan haddaad sharaxaad yar oo kooban naga siiso.
Waayo baa loo kala saarayo analgesic drug iyo antibiotics bay ku yimaadaan. Oo analgesicskii waxay noqonayaan, waxaa ka mid ah typeskiisii aspirin iyo ibuprofen ayaa soo hoosgelaya. Haddaba kuwa laftigooda lasii kala qaadaa, non opioid drugs baa la dhahdaa, non opioid analgesics baa la dhahdaa iyo opioid analgesics. Marka way sii kala dhib badan yihiin, walaalo.
Waay, marka
Oo kuwa opioid drugs con opioid analgesic drugskaasi waa kuwo saameynteedu aada u yar tahay, qofkuna isticmaali karo, waa aspirin iyo ibuprofen. Laakiin non opioid drugsku waa kuwa dhibka faraha badan laynagu haya bulsho ahaan iyo dhalinyar ahaanba. Kiniinka waxaa ku jira tramadol la yidhaahdo, morphine iyo codeine, oo dadku ka daydaan mukhaadaraad bay ka dayaan dadku. Waana dhibaato iminka nagu soo kordhaysa, oo halkii hore aynu la cifinaynayba markii hore intaan antimicrobial bayn ka cabanayna, iminkana waxaynu ka cabanayna inay dhalinyaradeenii farabaas ay ku hayaan dawooyinkan aan kuusoo sheegi doono, oo morphinta iyo codeine-ta, iyagoo xaalado ku gelaya runtii ay ka dareemayaan farxad wax noocaasa.
Waa hagaag. Ma jiraan talooyin aad siinayso daawadayaasha, maadaama guntiga gabagabadii barnaamijka aan siinayno, oo aad leedahay talooyinkaas iyo talooyinkaas aan idin siinaya markay noqoto dawooyinka?
Taladan siinayaa dadka bulshadeena waxa weeyaan oo isticmaalku dawada aan ka siinayaa, dawo xal maaha. Inaynu dawada mar walbaba xal u aragno maaha. Waa inaad qaabab fara badan oo kala duwan baa jiri kara oo dabiiciyo aad isticmaali kartid. Haddii madaxu ka xanuuno, Dee markiiba kaarjabin ha iskula cararina, waxaad samaysaa biyo badan cab, waqti qaado, nasasho, madaxa tuwaal saaro, dee adigoon beerkaagina dhibaato u geysan, kelyahaagina dhibaato u geysan. Dawooyinkan la isticmaale antimicrobial drugskana waxaan leeyahay bulshada aad iyo aad baan ugu wacyigelinayaa, oo waxaynu u baahannahay inaynu dowlad iyo dad iyo shicibba ka wada shaqeyno, oo aynu dawooyinka noocaasi dadkiinu resistanka ama caabiska ku sameynaya aan bacteriyadiina dee intay wax yar qaataan ama laba xabo ama saddex xabo intay farmasiyada ka wada iibsadaan dee ay cunayaan. Iyagana tale waxaan ka siinayaa dhalinyarada sportiska ciyaarta oo u baahan iyagana in talo laga siiyo kiniinkan tramadol la yidhaahdo ee iyaguna aada u isticmaalaan, oo runtii ay israahdaan hadhow kaar badan kugu iman maayo markaad kubaddaada dhamaysatid iyo waxaagaba.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka Saab TV oo uu marti igu ahaa Yaasir Aadan Ismaaciil. Tani intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale aan waxaan idinkaga tegaya ismaqla arag dambe xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.